AfD waxa uu qorshaynayaa in uu Jarmalka u rogo dowlad kalitalis ah, waxaa ka digay guddoomiye ku-xigeenka. Robert Habeck ayaa si xeeladaysan u taageeray baaqyada lagu mamnuucayo xisbiga midigta fog kadib markii uu ka qayb qaatay kulan lagaga hadlayay masaafurinta ballaaran. Xisbiga midigta fog ee Alternative für Deutschland, AfD, ayaa qorshaynaya inuu Jarmalka u beddelo dowlad awood leh oo la mid ah Ruushka. Ku-xigeenka hogaamiyaha dalkaas iyo wasiirka dhaqaalaha ayaa ka digay, isagoo si taxadar leh u taageeraya baaqyada lagu mamnuucayo xisbiga. Isagoo ka hadlayay toddobaad kadib markii ay soo baxday in xubnaha xisbigu ay ka qayb galeen kulan lagaga hadlayay masaafurinta tirada badan ee lagu eedeeyey inay ku jiraan muwaadiniin Jarmal ah, Robert Habeck wuxuu sheegay in khatarta xisbigu u leeyahay dimuqraadiyadda si weyn loo dhayalsaday. Habeenkii shanaad ee mudaaharaadyada ka dhanka ah AfD ayaa lagu arkay tobanaan kun oo qof oo isugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka Jarmalka, iyadoo wax badan la filayo Arbacada dambe. Habeck wuxuu u muuqday inuu taageersan yahay baaqyada lagu mamnuucayo xisbiga, isagoo carabka ku adkeeyey halista tallaabadan oo kale si khatar ah. Dib u dhac hadday dhici lahayd, dhaawaca uu keeni doono isku day dhicisoobay ayaa noqon doona mid aad u weyn. Taasi waa sababta haddii kiis lasoo bandhigo waxay noqon doontaa in 100 lasoo istaago maxkamadda. Waa wax ay tahay inaad si taxadar leh uga fiirsato, ayuu siyaasiga cagaaran u sheegay majalada Stern. Go'aanka noocan oo kale ah wuxuu la socon doonaa maxkamadda dastuuriga ah ee Jarmalka, caqabaduhuna, sida ay tahay, waa kuwo aad u sarreeya, ayuu yidhi. Aad bay u fiicnaan lahayd in AfD si dimuqraadi ah loogu garaaco goobaha doorashada, ayuu raaciyey. Xaqiyiinta xaqa u leh waxay ka walaacsan yihiin weerar lagu qaado nuxurka Jamhuuriyadda, ayuu yidhi Habeck. Waxay rabaan inay Jarmalka u rogaan dowlad sida Ruushka oo kale ah, waxayna si nidaamsan ugu diyaar garoobayaan arrintan. AfD ayaa tan iyo markii la aas-aasay 2013kii u wareegay dhanka midig, waxaana bilihii ugu dambeeyey ay sii kordhayaan shacbiyadiisa, mararka qaarna laga soo doorto xisbiyada dowladda. Toddobaadkii lasoo dhaafay, warbaahinta iyo indha-indheeyaal siyaasadeed ayaa baadhay caddaymaha cidda ka mid ah xubnaha AfD, neonaziska iyo ka qaybgalayaasha dhaqdhaqaaqa aqoonsiga xagjirka ee midigta ee isu imaatinka Nofembar ee Potsdam. Arbacadii, ururka Werte, oo ah dhaqdhaqaaq iskiis u tilmaamay muxaafid weyn oo ka tirsan Christian Democratic Union CDU iyo xisbiga walaashiisa CSU, ayaa qirtay in laba ka mid ah xubnahooda ay ka soo qayb galeen. Laakiin ururka Werte oo doonaya in uu xadido soogalootiga, xoojisa milatariga Jarmalka iyo dhimista cashuuraha, ayaa ku eedeeyey xafiiska baadhista Correctiv, oo shaaca ka qaaday in shir ku dhacay, ay buunbuuniyeen nooca ajandaha. Isla mar ahaantaana waxay qiratay in mawduuca socdaalka laga hadlay. Waxa ay sheegtay in xubnaheeda lagu casuumay marti gaar ah oo aan ahayn wakiilo ka socda ururka Werte. Guddoomiyaha ururka Werte, Hans-Georg Maaßen oo ka tirsan CDU, ayaa dhowaan ku dhawaaqay qorshihiisa uu ku doonayo in uu dhaqdhaqaaqa u beddelo xisbi iskii u taagan. CDU waxa ay isku dayeysaa in ay irido. Arbacada, Correctiv ayaa lagu wadaa inuu cilmi baaristiisa ku soo bandhigo masraxa Berliner Ensemble, wuxuuna sheegay inuu soo bandhigi doono faahfaahin dheeraad ah. Chancellorka Olaf Scholz ayaa Arbacadii bartiisa Twitterka soo dhigay: "Waxaan ka mahadcelinayaa in tobanaan kun oo qof ay ku baxayeen waddooyinka Jarmalka maalmihii lasoo dhaafay si ay uga mudaaharaadaan cunsuriyadda, kicinta iyo dimuqraadiyadda xorta ah. Taasi waxay ina siinaysaa geesinimo oo waxay ina tusinaysaa in badan oo inaga dimuqraadi ah ayaa naga badan kuwa doonaya inay kala qaybiyaan." Lars Klingbeil, oo ah guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Social Democrats, ayaa ugu baaqay dhammaan dadka caqliga leh ee aan ilaa hadda ka hadlin AfD in ay kor u qaadaan codka. Katharina Drge, hogaamiyaha baarlamaanka ee Greens, ayaa u sheegtay shabakada wararka ee RND: "Dhammaanteen waxaana loogu baaqay hadda, nolosheena gaarka ah, goobta shaqada, isboortiga, marka la dukaamaysanayo, inaan si cad u sheegno in u codaynta AfD ay tahay u codee xagjiriinta xaqa u leh ee khatarta ku ah dimuqraadiyadda." Isbahaysiga curdinka ah ee kooxaha midig fog ka soo horjeeda ee isku magacaabay Hand in Hand, oo ilaa hadda ay ku jiraan in ka badan 120 urur, ayaa qorshaynaya mudaharaadyo dalka oo dhan looga soo horjeedo AfD Oo ay ku jiraan silsilad bini'aadan oo ku wareegsan dhismaha baarlamaanka Reichstag ee Berlin, iyada oo hal ku dheggiisu yahay "Waxaan nahay Firewall-ka." Tareq Alaows, oo ka mid ah qabanqaabiyaasha dhisayay isbahaysiga tan iyo xagaagii, isagoo ka falcelinaya qiimaynta codbixinta ee AfD ee kor u kacaysa, ayaa u sheegay wargeyska Süddeutsche Zeitung: "Haddii xisbiyada siyaasadeed ay ku guulaysan waayaan inay joojiyaan xagjiriinta xaqa u leh, waa inaan abuurnaa dab bini'aadam oo iyaga ka gees ah."